Facaadan.
Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Fartuun Axmed Maxamed. Fartuun Aamsan ayay bulshada ii taqaanaa. 7 sano saxaafadda ayaan ka shaqeynayay. Hal abuur sugaaneed oo u ololeysa arrimaha nabadda ayaan ahay.
Haweenka Soomaaliyeed sanado badan waxay wajahayeen dhibaatooyin badan, iyadoo ay u nuglaayeen xaaladaha dalka ka jiray. Waxay ku noolaayeen caqabado waaweyn oo ragaadiyey nolosha kumanaan haween Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed maysan helin xaqii ay ku dhex lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo la riixay laguna sameeyey sid buri siyaasadeed oo meesha ka saaray dhammaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Iyadoo taas ay jirto, haddana haweenka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen geesinimo weyn iyo karti, dadaal, iyagoo oo wajahaya caqabado badan oo ay ku jiraan colaado daba dheeraaday, amni xumo, masiibooyin dabiici ah iyo xasilooni darro siyaasadeed.
Caqabadu waxay kasoo bilaabataa reerka oo kale, tusaale dhanka waxbarashada, siyaasadda, shaqada, isdhexgalka bulshada oo kale, haweenka inay bulshada ku dhex shaqeystaan oo kale dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Haddaan ka bilaabno reerka oo meesha ugu hooseysa oo laga soo baxayo ay ka bilaabanayso caqabada ay tahay, tusaale reerka oo kale hadday saddex gabdhood ama afar wiil oo kale dhaleen, mudnaanta kood wiilashaa la siinaa oo kale. Tusaale in waxbarashada la geeyo afarta wiil oo kale, saddexdii gabdhood oo kale in waxbarasho aysa helina laga yaabo, ama laba ama hal ka mid a in la geeyo.
Bil barakeysan oo Ramadaan ayaan ku jirnaa. Sidaas darteed waa bil ay tahay inay bulshada isku naxariisato. Taas cagsigeeda dhaqan ahaan waxaana saameynayo gabdha haddaan nahay in aan naloo naxariisanaynin bishaan oo howsha inteeda ugu badan anaga nala saarayo culeyska ugu badan, iyadoo laga yaabo hooyada inay uur leedahay, iyadoo laga yaabo inay nuujinayso, iyadoo laga yaabo gabar inay tahay oo ardayad tahay oo culeysyadii cashiradii wixii ay sugayaan in howsha guriga dusha laga wada saaro, iyadoo muslimnimada ay tahay naxariis. Dhanka kale siyaasadda markii aan soo laabto, siyaasadda inta badan gabdhaha waa la riixaa. Qoondada haweenka sida aa la socotid hadda sanadka lasoo dhaafay 30% aan lahay, may suurtagelin, 20% ayaa ka suurta gashay. Marka taasoo cadeynaysa in weliba uu jiro in aan siyaasadda loo ogoleyn gabdhaha iyo awoodda iyo xukunka iyo maxaa la dhihi jiray titleska.
Wadankan hadda aa ujeedid oo aad usoo koraya, hooyada haweenka lafdhabar ay u yihiin wax kasto, ayagaa usoo dhabar adeegay. Hadday noqoto dhan amni, nabad haddii la dhaho hormuud waxaa u ah hooyo, barbaarin dadkan aan ujeedo ama madaxdan ama wadankan sidaan u hagaagsan dadka sidaan ka dhigay waxaa ka dambeysa hooyo soo saartay. Marka haweenku lagama maarmo, haddana xuquuqdooda ma helaan.
Gabdhaha hadeertaan saxaafadda ka shaqeeyo waxyaabo badan u hagaagay, taasoo suuragelisay wacyigelinta badan ee la sameynayo. Taas cagsigeeda haddana waxaa jirto in xilalki warbaahin dumi rabto oo kale in loo dhiibo, oo yacni gabadhii aan loo dhiibeyn warbaahinada caadiga u shaqeeyo. Waxaa kalootoo jirto marka ay noqoto jagooyinka gabdhaha oo saxafiyiinta jago ma helaan. Marka arintaasna waa arin oo caqabadeeda leh oo qofka hami dili karta xitaa in uu saxaafadda kusii jiro.
Horta xorriyadda saxaafadda ma aha mid oo ay wada saxafiyiintu u madax bannaan yihiin wax walba ay rabaan inay tabiyaan. Amnigoo kale, tusaale hadda in xorriyatul qowl jirin waxaa ku cadeynayo dowladdii inay maalin cad shir jaraa'id qabato lagama hadli karo wax amniga quseeya. Horta taas halkaas ay ku xirantaho, waa ujeeda in naloo diida xataa inaan ka hadalno.
Haweenka suxufiyiinta dhibaatooyin badan ay la kulmaan, maalin kastaa sheegnaa, sinaan la'aan ay la kulmaan haweenka suxufiyiinta goobaha ay ka shaqeeyaan, iyaga iyo ragga ma sinna. Mushahar yari ay la kulmaan, waxay la kulmaan in xilalka aysan helin haweenka. Awnara ma ahan, hadda ma helaysid magaalada Muqdisho, kama helaysid idaacad ay gabar leedahay, iyada ay leedahay maamulo ka tahay. Taasna haweenka Soomaaliyeed caqabado ay sanado badan lasoo noolaayeen oo ilaa iyo maanta weli ay ku dhex jiraan waa.
Kaalin weynay ka qaadan karaan, waxay sameyn karaan warbixino, barnaamijyo, kuwaasoo ay ku dhiirigelinayaan in bulshada wacyigeeda uu kor u qaadmo, isbedelna la sameeyo, sida hadda ay tahayna ay wax ka bedelaan. Gabdhahana kaalintaas hadeertaan way ku firfircoon yihiin, wayna muuqataa kaalintooda.
Haweenka muhiimay bulshada u yihiin, Haweenka haddii aan haween jirin bulsho ma jirto, saasaan aaminsanahay. Maxaa yeelay adiga ima horfadhin lahayn hadday hooyo ku dhali lahayn, anigana sidoo kale. Waa waxa ugu weyn oo bulshada muhiimadda ugu weyn iyo weliba warshada ugu weyn iyo lafdhabarta ugu weyn waa haweenka. Hooyadu waxay soo saartaa caruur kuwaasoo wax ka bedelaya noloshii dadka wadankii, maxaa la dhahay, wax walboo loo baahnaa. Shiiqa hooyaa dhashay, siyaasiga hooyaa dhashay, askariga hooyaa dhashay, wariyaha hooyaa dhashay, ma laga maarmo. Qof walba wuxuu u noqonayaa haween.
Gabadha markii ay shaqada ka fasax qaadato iyadoo dhalayso, waxay la micno tahay iyadoo shaqada joogto, sababtoo ah gabadha shaqada ay ku maqan tahay waxaa waaye bulshadii hadday gabar dhali lahayn ma jiri lahayn shaqo, soo maha? Taas darteed marka waa inaan gabdhaha la dhihin mushaarkooda waa la yareynaa.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee door weyn ay ka qaataan. Hadda dhaqdhaqaaqa yar aan haysano waa inta wacyigelinta warbaahinta ay wadaan, inta xaaladaha ka hadlayaan, inta bulshada wacyigelinayaan, inta horumarka wadanka ka hadlayaan. Marka kaalin weyn ay ka qaataan horumarinta wacyigelinta bulshada inay laysku haayo. Haddana saas ay tahay, dhibaatooyin badanay kala kulmaan, beegsi badanay kala kulmaan. Haddii wax dhaliila ka hadasha, dowladii meel ku taagan.
Karaa si loo dhameeyo caqabadaha jira oo haweenka Soomaaliyeed haysta, horta waa in la helaa xal wadareed, waa in la helaa oo xataa dalka dadka talada haya ay ku jiraan, xalkaas oo saldhig u noqon kara in haweenka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Kaliya dadka xilka haya ma ahan, waa in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan mataqaanaaye daw ama xal daw u noqon kara in haweenka Soomaaliyeed ay helaan xaqii ay lahaayeen. In haweenka ay helaan xaqii ay lahaayeen waxa ay muhiim u tahay bulshada inay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni.